Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jowxo oo war-saxaafadeed ka soo saartay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo labadii cishe ee ugu dambeeyey uu ka socday dagaal kaasoo u dhexeeya dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidanka Somaliland. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jowxo ayaa ugu baaqday dhinacyada ku dagaalamaya wadahadal iyo sidoo kale in nabad lagu dhammeeyo lana xoojiyo nabadda. Jowxo waxay ugu baaqaysaa dhinacyada in la wada hadlo lana joojiyo colaadda. Sidoo kalena Jowxo waxay daneeyayaasha gobolka iyo sidoo kale dowladaha Geeska Afrika ugu baaqaysaa in laga qayb qaato xasilinta iyo nabad kusoo dabaalidda xaaladda magaalada Laascaanood oo muddooyinkii ugu dambeeyey deganaansho la'aan ay ka muuqatay. Jabhadda ONLF ayaa sidoo kale war saxaafadeedkeeda bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo sidoo kale sidii xal waara looga gaari lahaa xaaladda magaalada Laascaanood oo labadii cishe u dambeeyey uu ka socday dagaal khasaare badan geystay. ONLF ayaa war-saxaafadeedkeeda beesha caalamka ugu baaqday in ay gaarsiiso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool gargaar bini'aadan iyo sidoo kale sidii loo garab istaagi lahaa xaaladda magaalada Laascaanood. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jowxo ayaa bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale bulshada magaalada Laascaanoodba ku booriday inay ka qayb qaataan nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale in wax walba lagu dhammeeyo wadahadal, bulshada Soomaaliyeedna ayna dan u ahayn dagaalka iyo sidoo kale colaaduhu. Jowxo ayaa sheegtay in colaadda magaalada Laascaanood ay saameynayso bulshada Geeska Afrika iyo bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale gaar ahaan bulshada dowlad deegaanka Soomaalida, sidaa darteedna loo baahan yahay in si nabad iyo deganaanshaha lagu dhammeeyo xaaladda magaalada Laascaanood. Dagaal 2 cisho ka socday magaalada Laascaanood ayaa keenay geeri, burbur hantiyadeed iyo sidoo kale barakaca dadka rayidka oo ka barakacay magaalada.